Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Sabti ay taariikhdu ku beegan tahay 26-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadka 2020. Qodobada wararka ugu waaweyn ee caawan idin haynana waxaa ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo maanta si aqlabiyad leh u ansixiyey heshiiskii doorashada ay Muqdisho ku gaareen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Xog ku saabsan Madaxweyne Axmed Madoobe oo hal arrin oo la yaab la soo jeediyey kadib go'aankii baarlamaanka maanta ay ku ansixiyeen heshiiskii doorashada ee Soomaaliya. Brofesor Jawaari oo shaaca ka qaaday in Xasan Cali Kheyre uu gurigiisa ugu yimid isaga oona kala hadlay arrimo xasaasi ah. Xildhibaan Odowa oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka oo si cad u weeraray Madaxweyne Farmaajo, sheegayna inuu ku fashilmay in dalka uu gaarsiiyo doorasho qof iyo coda. Muxuu yahay heshiiska magaalada Baydhabo ay ku gaareen maamulada Puntland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya? Wararkeenna caawa ayaynu ku eegi doonaa. Jubbaland oo guddi uu horkacayo wasiirka amniga maamulkaasi Cabdirashiid Janan u magacowday baaritaan inay ku sameeyaan dhacdadii ee foosha xumeed ee ka dhacday degmada Ceelwaaq iyo warar dheeraada oo laga helayo halkaasi. Iyo militariga Soomaaliya oo sheegay inay Al-Shabaab ka soo furteen 40 caruura oo la doonayay inay ka mid noqdaan Al-Shabaab. Waa hagaag ee daawadayaal, intaas daawatan waxay ayeen qodobadeenna wararka caawa kuwooda ugu waaweyn. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee channelkeena YouTube-ka Xulashada Wararka, waxaan kaa dalbanaynaa inaad subscribe inoo saarto, aad gambaleelka furato si aad u hesho xogaha iyo macluumaadka dheeriga ah ee alab halkan aan soo gelino. Idinkuna aad mahadsantihiin daawadayaal. Mar kale kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa wararkeena caawa ee xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta kulan ay Muqdisho ku yeesheen oo xasaasi ahaa waxay ku ansixiyeen amaba ay ku meelmariyeen heshiiskii doorashada oo ay Muqdisho dhowaan ku gaareen madaxda dowladda federaalka ah iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka ayaa ansixiyey heshiiskii doorashada oo ay Muqdisho ee ku gaareen dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir. Fadhigii maanta ee xildhibaanada labada aqal waxaa soo xaadirtay 255 mudane oo ay 40 ka mid ahaayeen senatare ka socday golaha aqalka sare, waxaana lagu ansixiyey ee codad markaasi aada u sarreeya. Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo horay guddoonka golaha shacabka usoo noqday ayaa tabay heshiis maqan, kaas oo ah guddiga xalinta khilaafaadka haddii dood ay ka timaado kuraasta. Waxa uu sheegay in la ogaado cidda leh go'aanka ugu dambeeya haddii muran uu ka dhasho kuraasta. Codayntii maanta la qaaday waxay u dhacday sidii la filayey, waxaana markaasi si aqlabiyad leh ay u ansixiyeen xildhibaanada ee labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya heshiiska Muqdisho. Waxaana u codaysay heshiiskaasi inuu ansax noqdo xildhibaano gaaraya 251 mudane oo iyagu markaasi ogol ugu codeeyay heshiiska doorashada. Laba xildhibaan ayaa diiday, halka hal xildhibaan oo keliya uu ka aamusay. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa ku dhawaaqay in heshiiskii dhowaan lagu gaaray Muqdisho uu yahay mid ansax ah, islamarkaana ay madaxweynaha dib ugu celin doonaan si markaasi na uu u saxiixo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inta aanan wararkaas ka bixin, madaxweynaha Jubbaland war ayuu ka soo saaray go'aankii baarlamaanka maanta ay ku ansixiyeen heshiiskii doorashada ee Muqdisho. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa soo dhoweeyey ansixinta heshiiskii doorashada ee labada aqal ee baarlamaanka ay maanta markaasi meel mariyeen. Waxaa madaxweynaha uu sheegay inay markaasi tani ee dhabaha u xaarayso in lasii dardargeliyo shaqooyinka dhismaha iyo midda markaasi ee qaran, iyada oo laga faa'iidaysanayo waayo aragnimada uu dalkeennu u leeyahay qabashada doorashooyinka heer federaal afartii sanaba inay markaasi mar dhacdo. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa sidoo kale soo jeediyey wada shaqayn buuxda iyo dadaal ee hagar la'aana oo dhammaan dhinacyadu ay u dhan yihiin si loo wajaho mustaqbalka iyo himilooyinka ee markaasi shacabka Soomaaliyeed. Doorashada ayaa waxa markaasi wada maamuli doona guddi ka kala socda dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada, waxaana muhiim ah inay wada shaqeeyaan si guulo loo gaaro xilli laga cabsi qabo in loolanka labada dhinac uu markaasi saameyn ku yeesho doorashada. Waxa uu ugu dambeyn u mahad celiyey ee Madoobe xildhibaanada baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya go'aankii taariikhiga ahaa ee ay maanta gaareen, taasoo muujinaysa, buu yidhi, sida ay uga go'an tahay in laga dhabeeyo rajada shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho markaasi heshiis lagu yahay oo dalka iyo dadkaba ay ku wada qanacsan yihiin.
Dhinaca kalena, Brofesor Jawaari ayaa waxa uu ka hadlay kulankii Muqdisho uu kula yeeshay Xasan Cali Kheyre. Gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa ka hadlay kulankii uu dhowaan la qaatay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Mudane Xasan Cali Kheyre, kaas oo xukuumaddiisa la tuuray dhammaadkii Julaay. Labadan mas-uul ayaa dhowaan ku kulmay Muqdisho, balse ma ahayn markii ugu horreysay oo ay iskugu yimaadaan, sida uu ka dhawaajiyey Jawaari oo qiray in Abril 2018-kii ay kulmeen. Hadalhayn badan ayaa markaasi lagu sameeyey kulankii uu Xasan Cali Kheyre hooygiisa ku booqday Brofesor Jawaari 15-kii bishan, kaasoo siyaabooyin kala duwan loo fasiray, waxayna ku soo aaday xilli ra-iisul wasaarihii hore uu ku dhawaaqay musharaxnimadiisa xilka madaxtinimada Soomaaliya. Brofesor Jawaari waxa uu biyo qabow ku shubay wararka sheegaya in kulankii ugu dambeeyey uu ahaa raaligelin, wuxuuna sheegay in maalmo kadib gudbinta istiqaaladiisa xilka guddoonka Golaha Shacabka ay taasi dhacday. Si kastaba ha ahaatee, Xasan Cali Kheyre wuxuu muddooyinkii dambe waday kulamo uu la yeelanayo siyaasiyiinta Soomaalida si looga dhex arko siyaasadda Soomaaliya. Xildhibaan Odowaana waxa uu weerar ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo, isaga oo ku eedeeyey ee madaxweynaha Soomaaliya inuu ku fashilmay in dalka doorasho qof iyo codow gaarsiiyo. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa oo ka mid a Golaha Shacabka ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu si toosa ugu fashilmay hogaanka dalka, islamarkaana 3dii sano ee lasoo dhaafay uu shacabka been u sheegay. Xildhibaanka ayaa codsaday in madaxweyne Farmaajo uu hor yimaado Golaha Shacabka si wax looga weydiiyo wakhtiga lumay amaba uu ka lumiyey shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu tilmaamay in aan loo baahnayn in baarlamaanka Soomaaliya uu ka tago isla xisaabtanka, islamarhaantana loo baahan yahay in madaxweynaha jamhuuriyadda lala xisaabtamo. Xildhibaanada labada aqal ayaa loo qeybiyey ee nuqul markaasi ku aadanaa heshiiska siyaasadeed ee doorashooyinka iyo codsiga madaxweynaha ee ansixinta heshiiskaas, iyadoona ugu dambayn ee xildhibaanadu ay maanta si rasmi ah ee u ansixiyeen heshiiska doorashada ee Muqdisho lagu gaaray. Balse Odowaa ayaa si aada u dhaliila ee madaxda sare ee dalka, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo, isagoona haatan ku eedeynaya in madaxweynaha uuba ku fashilmay waxyaabihii loo igmaday dhammaantood. Waxa uuna dalbanayaa in xildhibaanada Golaha Shacabka ay la xisaabtamaan madaxweyne Farmaajo oo uu golaha hor yimaado. Dhinaca kalena, magaalada Baydhabo waxaa heshiis ku gaaray madaxda ee Puntland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni oo maalmahan ku sugnaa Baydhabo ayaa faahfaahin ka bixiyey heshiis uu la gaaray dhiggiisa Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Deni oo ka hadlayay munaasabad soo dhoweyna oo loogu sameeyey qasriga madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa sheegay inay labada dhinac ku heshiiyeen horumarinta iskaashiga amniga, ganacsiga, isdhexgalka bulshada iyo dowlad dhisidda, iyadoo Puntland wixii aqoon dowladnimo iyo shuruuc ah ay ku taageerayso Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu markaas intaas ku daray inay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo danaha guud iyo iskaashiga ka dhexeeya labada maamul. Ugu dambeyn waxa uu markaasi kaga mahad celiyey maamulka Koonfur Galbeed iyo madaxdooda soo dhoweyntii qiimaha badneed oo ay ugu sameeyeen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markaana waxaynu eegaynaa Jubbaland oo guddi horkacaya wasiirka amniga maamulkaas Cabdirashiid Janan u magacowday baaritaanka dhacdadii foosha xumeed ee ciidamada Kenya ay ka geysteen degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa magacaabay guddi baaritaan ku sameeya dhacdadii 22-kii bishan ka dhacday duleedka degmada Ceel Waaq oo ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ay halkaasi ku dileen dad rayid ahaa. Ciidamada Kenya ayaa deegaan ka tirsan Ceel Waaq ku dilay qof shacab ah, saddex kalena kaxaystay, kuwaas oo iyana markii dambe ay dileen. Waxaana arrintaas ka dhalatay caro xooggan iyo dibadbax ilaa iyo iminka ee looga soo horjeedo ciidamada Kenya oo ka soconaya dhammaan degmooyinka gobolka Gedo. Guddigan ay magacaawday Jubbaland ayaa waxaa guddoomiye ah wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, waxayna arrinta ka yaabisay dad badan oo isweydiinaya sida Cabdirashiid Janan oo aan markaasi tegi karin gobolka Gedo, islamarkaana Kenya magan u ah, uu baaritaan uga samayn karo dhibaatooyinka ay Kenya halkaasi ka wado. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo ee gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in maanta halkaasi dagaal kooban uu ku dhex maray qeybo ka mida gobolkaasi ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Kenya, iyadoona wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo halka dagaalka uu ka dhacay ay sheegayaan in ciidamadii Kenya ee halkaasi soo galay ay isaga baxeen, islamarhaantaana fariisimo muhiim ah ay halkaasi kula wareegeen ciidamada militariga Soomaaliya. Wararka qaar ayaa sheegaya in ciidamada sida gaarka u tababaran ee booliiska Haramcad ee iyagu markaasi dhaqdhaqaaqyo ka wadaan qaybo ka mida gobolka Gedo. Waxaana sidoo kale wararku ay sheegayaan in dadka shacabka ah ay weli halkaasi ka dhigayaan dibadbaxyo waaweyn.
Oo ay markaasi ku dalbanayaan inay cadaalad helaan. Waxayna sidoo kale dadkaasi madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo iyo weliba sidoo kale madaxda sare ee dalka ka dalbadeen in si deg deg ah ee wax looga qabto dhibaatooyinka Kenya ay ka wado qaybo ka mid ah gobolkaasi Gedo. Ugu dambayntiina ee ciidamada militariga Soomaaliya ayaa sheegay inay Al-Shabaab ka soo furteen 40 caruur ah oo la doonayay in kooxdaas ay ku biiraan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa Al-Shabaab ka soo furtay caruur ay tababarayeen, sida lagu sheegay war ka soo baxay taliska ciidanka xoogga Soomaaliyeed. Ururka 143aad ee guutada 14-ka Oktoobar ayaa howlgal ka dhana Al-Shabaab waxay ka sameeyeen saacadihii lasoo dhaafay tuulooyin hoostaga deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Tuulada Nuunay oo hoos tagta Bariire ayaa ciidanku si gaar ah howlgalka uga sameeyeen, waxaana howlgalka ciidanku ay ku dileen 16 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, sida lagu xusay ee warka ka soo baxay taliska. Dhamme Axmed Xasan Siyaad, taliyaha ururka 143aad ee guutada 14-ka Oktoobar, ayaa sheegay in caruurta oo gaaraysa 40 oo Al-Shabaab ay kasoo qafaasheen gobolada dalka qaarkood inay markaasi soo badbaadiyeen amaba ay kasoo badbaadiyeen deegaankaasi, islamarkaana haatan ay ku jiraan gacanta ciidanka xoogga. Waxa uu sidoo kale sheegay in caruurtaasi loo diyaarinayay qaraxyada iyo sidoo kale weeraro inay ka fuliyaan magaalada caasimadda Muqdisho. Guud ahaan daawadayaal, wararkii oo caawa ad kala socoteen janalka Xulashada Wararka intaas ayay ku dhanyihiin. Wararka warar la mid ah intaan mar kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.